Safaaradda Turkiga aan walaalaha nahay, taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha Turkisom, guud ahaan ciidamada iyo martida halakan sharafta leh oo joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buundada Sabiid oo horay muxuu ahaa Al-Shabaab ay ugu duqeeyeen, u burburiyeen, inaan maanta halakan laga furo iyadoo dib loo habeeyey, annagoo ku ammaanayna safaaradda iyo dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay oo mar kasta na dhinac taagan, meeshii aan na dalooshaba naga gufaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa ciidamada halakan Ugandhayska oo jooga oo iyo taliyaha AUSSOM. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, iyo ciidanka Soomaaliyeed oo naftooda hurayaasha ah oo halakan cadowga kula jira halganka. Isu tilmaami mayna cadowgan, waqti tiro badan baynu halgan kula soo jirnay. Waa kuwo nafta u daran, maalka u daran, infrastructureka hadda aynu dul joogno meel kasta oo mujtamaca u ah halbowle waa kuwo kala dagaalamaya. Marka sida taliyihii sheegay ina ka horreeyey hadda, halgankaa waa ku jiraynaa, aakhirkana inaga adkaanayna. Waxaan kaloo iyadana runtii muxuu ahaa aan rajaynayaa inaynu wakti dhow oo muxuu ahaa aan fogeyn sidaasa ka qurux badan oo dhulkeennu amni yahay oo qurux badan yahay oo beeruhu inoo baxeen oo aynu xasiloonahay oo dowladdeennu hana qaaday inaynu arki doonno. Marka guntiga hala geejiyo, guntiga hala geejiyo, wax inaa ka fog ma jiraanin. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr baan rajaynayaa. Barnaamijkaanuna dabcan, wasiir, barnaamijka xasilinta weeye, soo maaha? Mar kasta oo meel la xoreeyo xasilin baa daba socota, in deegaamadii wax laga qabto, wax laga hagaajiyo haddii ilaahidankeedale baa daba socota. Meeshii aad qabataanna waanu hagaajinaynaa, dowladda iyo barnaamijka xasilintuna waa daba soconayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.